Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada warkii caalamka oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee SBC. Qodobada wararka caalamka ugu doorkarona waxaa ka mid ah: Shirkii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabay taliyayaasha ciidamada asluubta, nabad sugidda iyo booliska. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo daha furay shir looga hadlayay sidii dhulka ay haystaan Al-Shabaab looga xoreyn lahaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan la qaatay wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsiye ku yaala dalkaasi Yaman ayaa xorriyadoodii dib u helay. Qodobada wararka caalamka aan idiin haynana daawadayaal waxaa ka mid ah: banaanbax ku aadan xakameynta hubka Maraykanka ayaa ka bilowday dalkaasi Maraykanka. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahayn qaar ka mid a qodobada wararka caalamka ugu doorka roon. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow.